Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wiil dhalinyaro ah oo qabuuraha intuu u dhaco kadibna meydadka dib uga furi jiray qabuuraha si uu u arko waxyaabaha meydadka ku dhacaya ama dadka dhintay ku dhacaya markii ay dhintaan oo qabuurahooda la geeyo kadib. Waa qiso aadan malaysan karin. Bal muxuu ku soo arkay qabuuraha dhexdooda? Waa qiso aad u argagax badan. Balse marka ugu horreysa, fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale daawadayaal, ha iloobina istikfaarta iyo in aad ku sallidaan rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku bilaabaynaa bismillaah ama magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad tahay qof caasi ah ama macaasi ku dhex jira, si fiican u dhagayso qisadan ku saabsan waxyaabihii uu ninkan ku soo arkay qabuuraha dhexdooda. Xaalkaaguna sidaan ayuu noqon doonaa haddii aad macaasida ku dhimato, walciyaadu billaah. Nas'alu Allaha caza wajalla an yatuuba calayna wa calaa cusaati almuslimiin. Qisada waxaa soo wariyey nin amiir ah ama imaam ah sida loo nisbeeyey. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa imaamka intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waan dambaabay ama dembi ayaan sameeyey, waxaana doonayaa in aan dembigaas ka towbad keeno." Markaas buu imaamkii isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku dul akhriyo aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ku akhriyey: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi wayacfuu can alsayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Alle subxaanahu wa tacaala waa midka towbada ka aqbala addoommadiisa oo xumaantii ay sameeyeenna u dhaafa oo wax walba oo ay sameeyeenna og. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa markuu aayaddan maqlay wuxuu bilaabay inuu aad u ooyo. Kadibna sheekha ayaa ku yidhi: "Maxaad la ooynaysaa? Waxaa lagaa doonayaa in aad towbad keento oo aad Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabato. Mushkiladduna dembiga ma ahan. Dembigu waa uu kaa dhacay oo waad samaysay oo wakhtigiisiina wuu dhammaaday. Qofkii dembi ka towbad keenana wuxuu la mid yahay qofka aanan dembiga lahayn." Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, dembigaygu sidaas oo dhan uma fududa. Anigu waxaan sameeyey dembi aad u foolxun." Wuxuuna wiilkan dhallinyarada ah doonayay inuu sheekha la hadlo oo fariintiisa uu u gudbiyo. Ninkan sheekha ah ama imaamka ahna wuxuu u soo dhoweynayay ama qalbiga ugu qaboojinayay naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku yidhi: Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Qofkii ee toobad keeno oo camal wanaagsan sameeyo, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka towbad aqbalaa. Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa in aan kuu sheego wixii aan soo sameeyey si niyaddu ay iigu degto oo qalbigu uu iigu qaboobo." Markaas buu imaamku wuxuu ku yidhi: "Hayee, bal ii sheeg, maxaad samaysay?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahaa qof intuu qabuuraha tago kadibna qabuuraha dib u faagi jiray oo meydadka qabuuraha dib ooga furi jiray." Wiilkan dhallinyarada ah ayaa habeenbarkii soo bixi jiray oo qabuuraha intuu yimaado dib u furi jiray si uu u arko waxyaabaha meydadka ku dhacaya ama xaaladaha ay ku sugan yihiin ama waxyaabaha ku dhacaya markii ay dhintaan oo qabrigooda la geeyo kadib. Wuxuuna doonayay in uu ogaado. Markaas buu imaamku wuxuu ku yidhi: "Hayee, bal maxaad ku soo aragtay?" Wuxuu yidhi: "Habeen habeennada ka mid ah ayaan waxaan furay hal qabri. Markaas baan waxaan arkay nin wejigiisii dhankii markii hore loo jeediyey laga jeediyey oo dhinaca kale loo jeediyey. Markaas baan intaan aad u naxay arrintii la jareeyey. Kadibna intaan ka soo baxay ayaan waxaan aaday qabri kale. Kadibna qabriga kale markii aan furay ayaan waxaan arkay nin silsilado iyo katiinado ku xirxiran oo sidoo kale wejigiisu uu isku beddelay wejiga doonfaarka oo kale, walciyaadu billaah. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan aaday qabri kale oo saddexaad. Markii aan saan u furayba waxaa iga hor yimid naar ama dab holcaaya. Qofkii qabrigaas ku jirayna wuxuu ahaa mid ololayay.
Kadibna waan taxamuli waayey ama waan u dulqaadan kari waayey ama waan awoodi waayey in aan sii eego. Waxaan aaday qabri kale oo afaraad. Markaas baan waxaan arkay nin carabkiisa inta jeegadiisa dambe laga soo bixiyey, oo sidoo kale tiirar bir ah intay dhulka ka soo baxeen, kadibna jirkiisa meel intay ka galaan, kadibna meel kale ay uga soo baxayaan. Kadibna wuxuu yidhi, intaan ka tagay ayaan waxaan furay qabri kale oo shanaad. Markii ugu horraysay oo aan saan u furayba, waxaan qabrigaas gudihiisa ku arkay nuur ama iftiin aad u fara badan. Sidoo kale waxaan arkay qofkii qabrigaas ku aasnaa oo iska qoslaya oo iska dhoola caddaynaya, wuxuuna u muuqday in uu yahay qof janno ku dhex nool. Qabrigiisuna wuxuu ahaa beer ka mid ah beeraha jannada, ama sidaas ayuu u muuqday. Kadibna wuxuu yidhi, wadcigaas intaan u taxamuli waayey ama u dulqaadan kari waayey ayaan intaan baxay waxaan aaday gurigayga, kadibna waan iska seexday. Kadibna riyada dhexdeeda ayaa waxaa iigu timid riyo ka ahaatay xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Nin ayaa intuu ii yimid riyada dhexdeeda wuxuu igu yidhi, ma doonaysaa in aad ogaato sababaha waxyaabaha aad ku soo aragtay qabuuraha dhexdooda? Markaas baan waxaan ku idhi, haa, waan doonayaa in aan ogaado. Wuxuu yidhi, qabriga koowaad oo aad ku soo aragtay qofkii qabriga ku jiray oo wejigiisa laga jeediyey qiblada oo dhinaca kale loo jeediyey, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin salaada fududaysan jiray oo salaadu aysan wax weyn oo micno ah ugu fadhin jirin. Salaada kama uusan tegi jirin, balse waa uu fududaysan jiray salaada. Sidoo kale qabriga kale oo aad ku soo aragtay qofka wejigiisa loo bedelay wejiga doonfaarka oo kale, wuxuu yidhi wuxuu ahaa qof khamriga cabi jiray oo khamri caadaystay, walciyaadu billaah. Sidoo kale qabriga saddexaad oo aad ku soo aragtay ninka carabkiisa inta jeegadiisa dambe ama gadaashiisa laga soo bixiyey, kadibna ama sidoo kale tiirar intay dhulka ka soo baxaan jirkiisa meelna intay ka galaan meel kale ay ka soo baxayeen, wuxuu ahaa nin aanan kaadida iska nadiifin jirin ama kaadida iska dhaqi jirin. Sidoo kale wuxuu ahaa qof dadka u kala warqaadi jiray ama namiim ah oo dadka isku diri jiray. Sidoo kale waxaa jira xadiis laga wariyey nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa annahu mara calaa qabrayn faqaala liasxaabihi radia allahu canhum. Nebiga ayaa wuxuu soo maray meel ay ku yaaleen laba qabri, markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri ma u jeedaan? Labadoodaba waa la cadaabayaa, waxa lagu cadaabayana wax weyn ma aysan ahayn. Amaa axaduhumaa fakaana laa yastanzihu min bawlih. Midkood wuxuu ahaa mid aanan iska nadiifinin kaadida ama kaadida najaasadeeda iska ilaalinin. Wa ama alaakharu fakaana yamshi bayna annaasi binnamiima. Midka kalena wuxuu ahaa qof namiim ah oo dadka isku dira oo u kala warqaada, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Amaa qabrigii afaraad oo aad ku soo aragtay ninkii gubanayay ee wejigiisu uu madoobaaday, wuxuu ahaa nin taariku salaad ah oo salaada aanan tukan jirin. Kadibna qabrigiisa ayaa ku noqday dhimbil naareed ama god ka mid ah godadka naarta. Sidoo kale waxyaabaha lagu sheegay safarkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaano al-Israa'u wal-Micraaj oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam samada loogu dheelmiyey, waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelminayay uu sheegay in uu soo arkay nin dhulka jiifa oo nin kalena uu agtiisa taagan yahay oo dhagax weyn uu gacanta ku haysto. Kadibna ninkan dhagaxa gacanta ku haysta ayaa wuxuu dhagaxa ku dhufanayay ninkan dhulka jiifa madaxiisa. Kadibna markuu dhagaxu xagga u ordana, dhagaxii ayuu intuu mar kale soo qaato ayuu sidoo kale madaxa oogu dhufanayay, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qabriga cidhiirigiisa waxaa laga yidhi, qabrigu haddii qofku uu yahay qof gaal ah ama munaafiq ah, qabrigu waa uu iskugu imaanayaa oo cidhiiri ayuu ku noqonayaa ilaa feerihiisu ay isdhaafaan oo feerihiisa midigta ah ay bidixda aadaan oo kuwa bidixda ahna ay midigta aadaan, walciyaadu billaah. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa la mid ah qofkii ka seexda salaadaha waajibka ah. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim.
Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata wattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Dadkii wanwanaagsanaa ee loo nimceeyey gadaashooda waxaa yimid dad kale oo aanan wanaagsanayn. Salaadihii bay ka tagayaan, ama wakhtigeeda ayay dhaafinayaan, ama waxay ka tagayaan salaada arkaanteeda iyo waajibaadkeeda, waxayna raacayaan shahawaadkooda iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo macmacaankeeda, waxayna la kulmi doonaan shar iyo baadi iyo dullayn lagu dullayn doono jahannamo dhexdeeda, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waadi naareed ayaa u sugnaatay kuwa aanan salaadooda ka warqabin, kuwaasoo salaadooda fududaysta ama salaada arrinkeeda fududaysta oo aysan wax weyn oo micno ah la ahayn. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa mujrimiinta ah markii jahannamo dhexdeeda la isugu geeyo waxay isdhihi doonaan: Maa salakakum fii saqar, war maxaa saqaro idin geliyey ama jahannamo idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, waxay odhan doonaan, ka mid ma aynu ahayn kuwa salaadaha tukada, walam naku nutcimu almiskiin, sidoo kale masaakiinta ma aynaan quudin jirin. Amaa qabrigii shanaad oo aad ku soo aragtay qofkii qabrigaas ku dhex jiray oo qabrigiisa loo waasiciyey oo iska raaxaysanayay, kaas qabrigiisu wuxuu ahaa beer ka mid ah beeraha jannada, wuxuuna ahaa qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray taacada Alle subxaanahu wa tacaala. Imaamkuna wuxuu yidhi, tani waa digniin loo diraayo dadka caasiga ah ama dadka macaasida ku dhex jira waxyaabaha ku sugaya qabriyadooda. Sidoo kale middan kalena waa bishaaro loo diraayo dadka daa'iciinta ah ama Alle adeeca subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, aan u towbad keenno Alle subxaanahu wa tacaala. Albaabka towbadu mar walba waa uu furan yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru Alraxiim. Nabi Muxamedow, addoommadayda kuwooda naftooda dulmiyey ee macaasida ku halaagsamay waxaad ku tidhaahdaa: Laa taqnatuu min raxmatiillaah, ha ka quusanina Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Alle dhammaan dunuubta waa uu u dhaafaa qofkii u toobad keeno. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa in aan u toobad keenno oo uu toobada inaga aqbalo. Sidoo kale waxaa la sheegaa waxaa jiray nin cimrigiisu ama da'diisu ay jirtay 40 sano. 20 sano oo ka mid ah da'diisa ninkan wuxuu ku noolaa taaco ama in uu adeeco Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale 20-ka kalena wuxuu ku noolaa macaasi iyo Alle ku caasintiisa. Markaas buu markii dambe wuxuu yidhi: Allahayow, 20 sano ayaan ku adeecayay, sidoo kale 20 sano oo kale ayaan kugu caasinayay, ee ma i aqbalaysaa oo towbada ma iga aqbalaysaa? Markaas baa waxaa mid dhawaaqaya ayaa ka dhawaaqay xagga samada. Markaas buu wuxuu ku yidhi: Yaa Cabdallah, axbabtanaa fa axbabnaak, waad ina jeclaatay, inaguna waan ku jeclaanay. Wa taraktanaa fa taraknaak, adiguna waad naga tagtay, inaguna waan kaa tagnay. Wa casaytanaa fa amhalnaak, kadibna waad nagu caasisay, kadibna waan kuu kaadinay ama waan kuu sugnay. Wa in tubta wa rajacta ilaynaa qabilnaak, haddii aad towbad keento oo aad xaggeena usoo laabatidna waan ku aqbalaynaa oo waan kaa towbad aqbalaynaa. Allahu subxaanahu wa tacaala yakfiru adunuuba jamiica. Allahuma axsin khaatimatana ya raba alcaalamiin. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وفتنة القبر وعذاب النار وفتنة النار ومن الفتن كلها، اللهم آمين. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.